Xaflad ballaaran oo loogu talagalay ku dhawaaqida musharaxnimada aqoon-yahan Maxamed Cali Jaamac Bagad oo u sharaxan doorashada baarlamaanka Somaliland ee sanadka 2015-ka, kana sharaxan gobolka Togdheer, oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf badan, ayaa lagu qabtay magaalada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa xubnihii ka hadlay waxa ay muujiyeen siday u taageersan yihiin musharaxa.
Maxamed Cali Jaamac waa arday reer Beledhiiga, 92-kii ka soo bilaabay dugsigan hoose dhexaynu maanta joogno waxbarashada. Markii dambe sekondarigiisa ku dhamaystay Burco. Wuxuu ka mid ahaa 114-kii arday ee scholarshipka ka helay Etoobiya. Jaamacaddiisii buu soo dhammaystay, wuxuu ku soo noqday degmadiisii. Wuxuu taagan yahay maanta inuu ka abaalgudo wixii la baray. Waxaannu ku leenahay muwaadin ama arday soo barbaartaya, soo bax, waannu ku garab taagannahay, waannu ku soo saaraynaa.
Waannu soo dhowaynaynaa. Mana aha dhowaantu, ma aha ta maanta oo qura, ma aha laabkii wal ee laysugu yimaado iyo laabankii wal ee lasoo noqdo iyo doorashadu markay dhacayso, mid walba waxaannu la berber taagannahay xoogga iyaga iyo xoolaha.
Waxaan leeyahay Ilaahay Maxamed meel wanaagsan iyo halkayn la doonayno iyo halkaynu higsanayno Ilaahay ha geeyo. Marti laynoogama aha wax kale, fartaa unbaa marti laynooga yahay. Farteennaasaana wax naga dhigi karta, ina soo saari karta, korna inoo qaadi karta.
Leenahay haddaynu reer Baldhiignahay, haddii nafsigii Ilaahayna siiyey, haddaynu maanta garannay, haddii uu inankaa yar ahaan kale maanta gartay, aynu barbar gallo. Maanta waa Cali Barraxaanka Baldhiig.
Musharax Maxamed Cali Jaamac Bagad ayaa isaguna xafladaasi kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada baarlamaanka.
Waxaan halkan horta maanta ka caddaynaya, horta marka hore waxaan bartay nin meel lagaga yimi naloo keenay. Anu maanta waxaan ku faanayaa nin laydinkan inaan ahayna, nin la jooga inaan taariikhdeyda, aqoonteyda, waxbarashadayda, akhlaaqdeyda, dhaqankayga midna inaan laydka warramayno, qof kastaaba ogyahay. Waxaan leeyahay magaalada dan anugu markaan shakhsi ahaan iska hadlayo, qofkii sugayo horta inaan reernimo iyo wax ku doonayo, anuu nin wax ku doonayo horta maanta ma yihi. Hadafkayga koowaad iyo taargetkaygu ama ciddaan anigu maanta u sharaxanaya ama priority-ga siinaya, anigu degmada Xaaji Xasan Gelle Baldhig baan ka sharaxanaya.
Xafladan ayaa waxaa kaloo ka hadlay waxgarad iyo dhalinyaro badan, kuwaas soo sheegay inay garab taagan yihiin musharaxa. Waxaana ugu dambeyntii musharaxu dhagax dhigay xarun cusub oo ugu talagalay in dhalinyarada degmadu ay ku kulmaan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.